Bismillahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay ardayda qiimaha badan leh, meel kasta iyo goob kasta iyo waqti kastoo idii tahay. Ardayda, saynu la soconno, waxaa weli aynu ku jirnaa casharadeenii aan sida tooska idinku soo duubeynay, annagoo uga mahad celinaynaa bahda shabakadda caalamiga ee Tiigsi.com oo runtii noo sahashay inaanu idinku soo gudbino casharadan hab toosa idinkoo ku sugan goobihiina kala duwan. Waxaynu ardayga kusoo jirnay ururkii la odhan jiray Ururkii Midnimada Africa. Waxaynu maanta eegi doonaa ururkan objectiveska ama ujeedooyinkii loo aasaasay ururkaasi la odhan jiray OAU, oo loo soo gaabiyey Organization African Unity. Haddaba afar ujeedo ayaynu kusoo ururin doonaa ama aynu kusoo koobi doonaa waxyaabihii loo aasaasay. Lamber 1, ururkii Qaramada Midoobe ama Ururkii Midnimada Africa ama isu keenida Africa waxaa loo aasaasay promote the unity of the African states, yacni sidii loo midayn lahaa ama sare loogu qaadi lahaa isu keenidda wadamada qaaradda Africa. Maxaan idhi? Lamber 1, ururka ujeedooyinka loo aasaasay waxaa kow ka ah in la dhiirigeliyo ama sare loo qaado isu keenidda wadamada qaaradda Africa. Laba, eradicate colonialism, in la cidhib tiro ama meesha laga saaro isgumaysigii ama midab gumaysigii wixii la odhan jiray. Saddex, provide a solid foundation, in dhidibada adag loo taago ama loo aasaaso for peaceful coexistence, sidii loo gaari lahaa nabad waarta, and cooperation, iyo wada shaqayn ay yeelanayaan, among the states, wadannada Afrika dhexdooda. Wadamada qaaraddu waxay ku dadaalayeen in dhidibada loo taago sidii loo heli lahaa for peaceful coexistence, nabad waarta oo macni jiritaankeedu uu dheeraado, and cooperation among the states, iyo wada shaqayn ka dhaxaysa wadamada qaaradda laftooda. Saddex, waxaa kaleynu eegi doonaa, afar, waxaynu eegi doonaa coordinate, in la isku duwo oo la isku abaabulo, their policies in certain fields, siyaasadooda qaybaha qaar ama dhinacyada qaar, of all the states, dhammaan wadamada ama maamuladuna, agree, waxay isku raaceen, sabotage among the African states, in la curyaamiyo ama laga soo horjeesto wadamada lidiga ku ah ururkan ama sidoo kale jiritaankiisa. Aan mar kale kusoo noqda, arday. Waxaynu nidhi objectiveska ama ujeedooyinka laga lahaa Ururkii Midnimada Afrika waxay ahaayeen oo aynu kusoo ururinaynaa: kow, promote the unity of the African states, sidii loo dhiirigelin lahaa ama sare loogu qaadi lahaa isu keenidda wadamada qaaradda Afrika. Laba, eradicate colonialism, in la tirtiro oo meesha laga saaro midab gumaysiga iyo wixii la xidhiidha. Saddex, provide a solid foundation, in dhidibada adag oo tiir culusa loo taago, for peaceful coexistence, sidii loo heli lahaa nabad waarta, and cooperation among the states, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa wada shaqayn wadamada Afrikaanka dhexdooda ama iyaga ka dhex jirta. Coordinate their policies in certain fields, yani waxaa kaloo ururkani isu duwayey ama isu keenayey in qaybaha siyaasadda dhinacyada qaar laga wada shaqeeyo, taasi oo dhammaan wadamadu agreed, ay isku raacaan, to sabotage among the African states, inay curyaamiyaan ama laf dhuun gashay ku noqdaan wadamada ururkan ku lidiga ama kasoo horjeeda. Ciwaanka labaad ee gaabanayna eegi doonaa wuxuu noqonayaa ururkan Midnimada Afrika had four main organs, afar waaxood buu leeyahay ama afar qaybood oo waaweyn ayaa ururkan loo qaybiyaa. Sidaynu soo aragnay, ururkii Jaamacadda Carabtu waxaa loo qaybinayay saddex waaxood. Saddexdaa waaxood maxay kala ahaayeen, ardayow? Waxay ahaayeen kulanka madaxda ama head of stateka loo yaqaano. Laba, waxay ahaayeen wixii loo yaqaanay Council of Ministers, golihii wasiiraday ahaayeen oo weliba foreign affairs ah, wasiir arrimo dibadeedyadii, iyo sidoo kale General Secretariat, xoghayntii guud. Kana afar baynu u qaybin doonaa. Waxaynu nidhi assembly, waxaa jira golo guud ee ay lahaayeen of head of states, madaxda wadamadu, waa hadday noqoto boqor, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto ra'iisul wasaare, hadday noqoto suldaan, yacni qofka deegaanka ugu sarreeya ayaa shir ay lahaayeen baa jiray. Laba, ee Council of Ministers, waxaa jira golo wasiiraa buu ururku leeyahay oo qaybta wasiirada iyaguna mar shira. Saddex, waxaa jira General Secretariat, xoghayn guud oo ururku leeyahay baa iyaduna jirta. Qaybta afraad ee ururkani qaybihii hore dheer yahay waxa ay noqonayaan, ardayow, commissions. Waxaa jira guddiyo on mediation, ka shaqaysa xagga dhexdhexaadinta, reconciliation, ka shaqaysa xagga Dib u heshiisiinta, and arbitration, iyo mid ka shaqaysa xagga garsoorka ama nidaaminta sharciga, and iyo National Liberation, guddida loo yaqaano guddida xoreynta. Haddaynu mar kusoo noqonno, afar waaxood baa loo qaybiyaa baynu nidhi ururkan loo yaqaano Ururka Midnimada Africa. Waa kow, waa Assembly of Head States, golaha guud ee madaxda ama hadday noqoto dalka xubinta u sarreysa. Waxaa jira Council of Ministers, golo wasiiraa baa jira oo ururku lahaa. General Secretariat, xoghayn guud oo ururku leeyahay baa jira. Commissions, waxaa jira guddiyo on mediation, ka shaqaynaysa xagga dhexdhexaadinta, reconciliation, ka shaqaynaysa xagga dib u heshiisiinta, arbitration, ka shaqaynaysa xagga garsoorka, and National Liberation, iyo guddida xoreynta. Qaybta dambe waxaynu ku arki doonaa iyaduna sidoo kale waxay noo sii socdaa qodobkan ka hadlayay ururkii Midnimada Africa. Waad la socon doontaa insha Allah, waad oo fiirsanaya. Waxaynu eegi doonaa, ardayow, ciwaankeena labaad, achievementskii ama waxyaabihii u hirgalay ururkii la odhan jiray Ururka Midnimada Africa. The Organization of the African Union set out to settle all disputes among the states. Yani ururkani wuxuu isu taagay oo uu macnihii aasaaska ugu muhiimsani ahaa inuu xaliyo all the disputes among the states, dhammaan muranada ka dhexeeya wadamada dhexdooda, bay isagoo u maraya peaceful means, hab nabdoon oo aan cidna la weerarayn ama cidna aan la cabaaraynaynin. A special commission, waxaa jiray guddiyo gaar ah, was formed, oo loo aasaasay, to facilitate this, inay arrinkan fududeeyaan, yacni in wadamadan dhibaatada dhex taale la xaliyo guddiyo ka shaqaynaysa ayaabaa la aasaasay baynu nidhi. Waxaynu nidhi achievementska markaynu ka hadlayno ama ururka OAU da loo yaqaano set out, wuxuu dhidibada u taagay, to settle, inuu dejiyo ama uu baabi'iyo, all disputes among the states, dhammaan muranada ama isqabsiyada ka dhexeeya wadamada dhexdooda, by peaceful means, isagoo u maraya hab nabdoon ama ammaana. A special commission was formed, waxaa la sameeyey guddiyo gaara, waxaa la aasaasay guddiyo khaasa, to facilitate this, siday arrinkan u fududeeyaan ama u facilitate gareeyaan. Guddiyada waxaa ka mid ahaa the National Liberation Committee, urur laan la odhan jiray NLC, oo macnaheedu tahay guddida xoreynta qaranka. One of the objectives, mid ka mid ah ujeedooyinkii, of the organization, ee ururkan Midnimada Africa, was to liberate, wuxuu ujeedkiisu ah inuu xoreeyo oo uu meeshaas ka saaro, all the areas of Africa, dhammaan deegaanada qaaradda Africa inuu xoreeyo, still under the colonial rule, ee weli ku hoos jira xukunka gumaysiga ama gumaysiga qacantiisa. For that purpose, haddaba ujeedada ah in wadamada qaaradda Afrika la xoreeyo, ee National Liberation Committee ama NLS, NLC ayaa was created, la abuuray ama la sameeyey. Maxaynu nidhi, ardayow? One of the objectives, mid ka mid ah ujeedooyinkii ama maxsuuladii ka soo baxay ee laga lahaa, of the organization was to liberate areas of Africa. Ururkan Midnimada Afrika ujeedooyinkii laga lahaa mid ka midi wuxuu ahaa in la xoreeyo wadamada qaaradda Afrika, weliba kuwee still under the colonial rule, weli kuwa ku hoos jira gumaystaha hoostiisa ama xukunka gumaysiga. For that purpose, haddaba ujeedadaa daraaddeed xoreynta ah ee National Liberation Committee, taasoo loo soo gaabiyey baynu nidhi NLC loo soo gaabiyey, was created, ayaa la abuuray amase la sameeyey. Its head office, xarunteeda ugu weyn ama xafiiska ugu weyn ee ururkani lahaa, was in Dar es Salaam, waxay ahayd mid ku taalla magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. Maxay nidhi? Its head office, xarunta ugu weyn ee ururkani uu lahaa, was in Dar es Salaam, oo ah xarunta Dar es Salaam, magaaladaasi ay ku taalla dalka Tanzania. The committees, haddaba guddidan, the committee, guddidan buyna leeyahay, set out to assist, waxay isu taagtay ama dhidibada u adkaysay siday u caawin lahayd, the movements, dhaqdhaqaaqyada ka jira, in many parts of Africa, qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Africa. They supported, waxaa kaloo guddiyadani taageerayeen, movements in, dhaqdhaqaaqyadii ka jiray, South Africa, dalka South Africa loo yaqaan, Mozambique, dalka Mozambique, Southern Rhodesia, iyo sidoo kale Rhodesiyada Koonfureed, Angola iyo Angola, iyo sidoo kale deegaano badanba. Maxay ku taageerayeen? With money, maaliyad ama lacag, and military, iyo sidoo kale military ama tababar military.
Haddaynu intan dambe ku noqonno baynu nidhi, National Liberation Committeegu maxay ahayd? Guddida Xoreynta Qaranka. One of the objectives of the organization, mid ka mid a ujeedooyinkii ururkan loo sameeyey midnimada Africa, was to liberate, waxaa sidii loo xoreyn lahaa, all the areas of Africa, dhammaan deegaanada qaaradda Africa, still under the colonial rule, ee weli ku hoos jira awoodda gumaysiga ama xukunka gumaysiga. For that purpose, haddaba ujeeddada aynu xagga hore ku sheegnay ee National Liberation Committee, guddida loo yaqaano NLC, was created, ayaa la abuuray siday uga shaqayn lahayd ama u fududayn lahayd. Its head office, xarunta ugu weyn ee laantani lahayd guddidan loo yaqaano Guddida Xoreynta Qaranku, was in Dar es Salaam, waxay ku taallay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania. The committee, haddaba guddidani, set out to assist, waxay isu taagtay sidii ay u caawin lahayd ama u taageeri lahayd, the movements in many parts of Africa, dhaqdhaqaaqyo badan oo ka jiray qaybo ka mid ah qaaradda Africa. Sidoo kalena guddidani they supported, waxay taageereen, movements in Southern Africa, in South Africa, dhaqdhaqaaqyadii ka jiray Koonfur Afrika, Mozambique, kuwii ka jiray Mozambique, and Southern Rhodesia, iyo sidoo kale Rhodesiada Koonfureed. Angola iyaduna ka mid ahaa kuwa la taageerayay, iyo qaybo badan oo ka mid ah. With money, waxaa lagu taageerayay lacag, and military, iyo sidoo kale awood ama ciidan ayaa lagu taageerayay. Insha Allahu tacaala casharkan casharka xiga intaynu isugu soo laaban doono, waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.